لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa kadib, dhammaan mas-uuliyiinta ugu horeeyaan wasiirada, wasiirka amniga, wasiirka waxbarashada, wasiir dowlaha, xildhibaanada labada aqal, agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee wasaaradda, iyo ugu horeyn munaasibadda oo ku maaragtay xusan agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo dhammaan tiimkiisa, agaasimayaasha waaxdaas, yani waaxyaha kala duwan ee hay-addaas, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kala duwan ee goobjoogga ah, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta agaasimayaasha ka socda madaxtooyada, agaasimaha guud muxuu ahayto CID da iyo dhammaan intii muxuu ahayto mas-uuliyiinta kala duwan iyo muxuu ahayto mas-uuliyiinta muxuu ahayto waaxda canshuuraha, muxuu ahayto jananka iyo dhammaan inta aan muxuu ahayto aan soo xusin aan ka gaari karin waqtiga awgiis. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabla kula shay, waqtigan waa kooban yaha la yidhi 4 daqiiqo, warkiina hore u dhammaaday, saacad dambena waa la joogaa. Waxaan rabaa oo keliya marka ugu horeyso in aan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo iyo bogaadin agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo dhammaan hay-adda howlwadeennadeeda, yacni waxqabadka iyo muxuu ahayto howlkarnimada ay muujiyeen muddada sanadka ay hawshaan ay ku jireen halka sana ah. Waxaan rabaa inaan qabla kula shay aan iraahdo hambalyo, bogaadin, mahadcelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabista oo u soo magacaabay ama u soo xulay aqoon-yahan, siyaasi, maamule, yacni runtii khibrad dheer u leh oo maanta caawa aan ka dareemayno yacni nuxurkeeda, agaasimaha guud mudane Mustaf Dhuxulow, runtii oo ah waxqabadkii iyo runtii uu ku soo doortayna ay durbadiiba ay ka muuqato muddada sanadka ah. Waxaa la yidhaahdaa maamaha oo reer webigaa jira oo dhahaan "Lafa dabaal yaqaano, lafa dabaal yaqaano ma shiidaan." Macnaha waxaan ka wadaa mudane Mustaf Dhuxulow waxa waaye waaye arag oo lagu soo ogaaday, aan haynana xogtiisa iyo runtiisii, yacni waxqabadkiisii wasaaradihii uu soo qabtay, gaar ahaan wasaaraddii warfaafinta muddadii uu yimid, yacni runtii howlihii uu ka qabtay iyo horumarinta uu gaarsiiyey ayaa tilmaam u ah. Marka taas ayaa waxay noqonaysaa weliba midda maanta yani howshan uu u yimid durbadiiba yani horumarinta uu gaarsiiyey hay-addan weliba oo complexka ah, oo runtii ay hay-ad fudud aan ahayn, oo hay-ad aad u dhib badan ah, hay-ad yacni mas-uuliyaddeeda khatar ay tahay, hay-ad ceedeeda ay badan tahay, hay-ad waxqabadkeeda dhaliishiisa ay badan tahay, laakiin uu ka dabaashay muddadii sanadka ahayd. Runtii waxaana u keenaya runtii dadaalka uu sameeyey iyo niyadda u hayo inuu ummaddan wax u qabto. Kuma sii dheeraanayo. Hay-addan muddadaas ay joogtay, runtii sida la sheegay, dadka iga horreeyena ay sheegeen, sumcad aada u weyn ayaa waddankii runtii u soo hoyatay. Maxaa yeelay muraayadda dhabta ah waa runtii waa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iyo meesha laga soo galaya ah. Runtii baasaboorkii markii yacni la naxli bixiyey andhaho oo runtii waxyaabihii iyo waxyaabihii loogu soo dhuuman jiray iyo waxyaabihii kale runtii ay hay-addii ay ka hortagtay, ay aad iyo aad sida hadda uu noo sheegayey xiriiryaheenna, yacni waxay keentay ama kasbatay, yani waddanka Soomaaliya wuxuu kasbaday.
Kalsooni adduunka kale xagga baasaboorkiisa oo safarka ah, dokumentigii safarka. Taasna arrintaas iyo dadaalkaas howlwadeennada iyo hay-adda ay samaysay ayaa waxaa u ahaa runtii saldhig u ahaa ama base u ahaa. Kuma sii dheeraanayo, waa saaxiibkay wish ay soo fiirinayaa. Marka waxaan rabaa oo keliya ah in aan u hambaleeyo mar kale, hambali yiraahdo howsha halkeeda. Waxa arrinta muhiimka aan rabo hoos inaan ka xariiqa waxaa waaye sustainability-ga, in sidii loo joogteyn lahaa horumarkan muddada kooban lagu gaaray waa muhiim joogteyntiisii oo dhinac kasta ah. Waxaan kaloo rabaa ammaani bogaad inaan soo jeediyo isku xirka dhammaan hay-adaha howlahan xiriirka ay ka yeeshaan, oo sidii hadda aan aragnay hay-addii yani immigrationkii ama hay-addii socdaalka, aviationkii iyo hadda hataa CID da oo runtii muxuu ahay to yani isku xirka hadda laga dhawaajinayay waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah yacni sida hay-addan weliba iskugu soo xirmeen, sida hadda laga dhawaajiyey, hay-adaha kale ee mataanka la ama yani xiriirka la leh, oo runtii waxa wadqabadkii iyo waxa horumarintii ay noqotay mid yani hufan. Ugu dambeyntii haddee waxaan rabaa inaan iraahdo hambalyo, hambalyo, bogaadin. Waxaana rabaa inaan xuso, waa markii ugu horreysay, igama aha inaan ka badbadinayo xaqiiqda, waa markii ugu horreysay aan la kulmo hay-adda jinsiyada iyo socdaalka iyo jinsiyada bandhig oo weliba ah shirsan, maxaa la yidhaahdaa, waxqabad sanadeed shirkiisii oo sidaan u daahfuran aan muxuu ahay u arkaayo ama doodan cilmiyada leh. Aad iyo aad waxaan leeyahay hambali iyo bogaadin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.